Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Caydiid Maxamed, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka soo jeediyey madal lagula kala wareegayey xilka barasaabkii hore ee gobolka Awdal iyo barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi Awdal. Hadalkaasi oo siyaabo kala duwan loo fasirshay, islamarkaasina ay dhibsadeen gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Isagoo ka hadlaya wasiir ku-xigeenku ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raaligelin baan ka bixinayaa oo hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Aanu derdergelin bay iga ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobollada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaaran, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd, gobolladan galbeedka haddii sida ay u shaqaynayaan aa u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaalad yarada ka jirtay nabadgelyada raadnimka waa iska fiican tahay oo tii Ceelafweyn waa iska dhamaatay, markaa hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Maalintaa hore talabaad Sanaag way qaadatay arrintii gobollada bariga oo dhan baan sheegayba, oo Sool xitaa waxbaa keeni jiray shaqaaqooyin meesha Horufadhi la dhaahdo, laakiin isamadii iyo salaadiintii gobolka Sool ayaa guddiga u xiratay. Hawshaasina meel fiican bay maraysaa, waanay dowladduna oo diyaar waxay uga baahdaan hawshaana. Ilaahay isamada ha ku asturo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.